Waayahay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Dhammaan qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo halkan. Haddii ahaalayn golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda miidiyaha, marti sharafta, walaalaha daaciyiinta ee nooga yimid qurbaha, khaliifkeena, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mataqaana marka hore u hambalyeeyo, aan idhaaho sanad wanaagsan, shaqo wanaagsanna ay qabteen shaqaalaha iyo maamulka miidiyaha Dalsan. Waxaan leeyahay howl wanaagsan ayaa qabateen, hambalyaa idin leeyahay. Marka hore sacrifice adagaa soo gasheen. Meediyaha in laga shaqeeyo waa ognahay inaysan ahayn wax sahlan, dhibaatooyin fara badan ay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib meediyaha xurta ah waxaan leenahay annaga laftirkeenna aaday muhiim noogu yihiin bulshada. Media waa meesha keliya oo dalkana laga dhisi karo, haddii loogu talagalana laga dumin karo oo warar aan jirin laga faafi karo. Laakiin waxaan ku ammaanayaa Raadiyo Dalsan iyo telefishinka muddada koobneed ay joogeen, shaqada wanaagsan ee hufnaanta ah ee dhexdhexaadnimo ay qabteen waan ku ammaanaynaa, 100% aan ku ammaanaynaa. Waxaanu kula dardaarmaa inay sii wadaan, siina joogteeyaan, sanadkan sanadkiisana wax badan ay soo bandhigaan oo intaa ka qurux badan, mar walbana ay ka shaqeeyaan wanaagga, soo bandhigidda wanaagga iyo waxtarka waxa u leh ummadda Soomaaliyeed, iyo dhaliilaha iyo dhibaatooyinka jira ay soo bandhigaan intaba, aysan cidna ugu heebeysan. Waa ma taqaannaa muhiim. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad kugu mahad celinaynaa 100%. Sanad wacan shaqaalaha iyo maamulkaba waxaan leenahay guuleysta, horena usii socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.